Magaalada Muqdisho ee xarunta dalkeenan Soomaaliya ayaa muddo gaaban waxa ay ku tallaabsatay horumar dhanka ganacsiga ah. Marka aad dhex socdaalayso waxaad arkaysaa daaro waaweyn oo xilligaasi ka furan ganacsiyo kala duwan, kuwaasi oo ay furanayaan ganacsato Soomaaliyeed oo dalka joogay iyo kuwo qurba joog ah oo xilligan u haylan sidii ay ganacsi ama maalgashi ay ugu samaysan lahaayeen dalkeenan Soomaaliya. Waana hubanti in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay xilliga ay ka helaan shaqooyin kala duwan, waxaana qiimo koror xoogan laga dareemayaa inta la kala iibsado dharka, taasi ay ganacsatadu ay ku micneeyeen in ay yaraatay soo dejinta ganacsigii dharka ee dalkeena Soomaaliya. Intii aan ku sugnaa suuqa ayaa waxaa ii muuqanayay mashquul xoogan oo dhanka ganacsiga ah. Xilligaasi ganacsatadu ayaa waxay ku mashquulsanaayeen sidii ay wax uga iibin lahaayeen ganacsatadu dharka ka iibinaya iyo waxyaabaha kale ee dumarka isku qurxiyaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ganacsigu ay inta badan ay iibinayeen dhalinyaro fara badan oo xilligan shaqo abuur ay u tahay. Marka aad la sheekaysato dhalinyaradu waxa ay ku sheegayaan inay aada uga faraxsan yihiin ganacsigooda, waana midda keentay in dhalintu xilligan ay ku howlan yihiin waxbarashada iyo ganacsiga, iyadoona daaqada ay ka baxday tahriibka iyo waxyaabaha kale ee dhalinteena Soomaaliyeed loo adeegsan jiray. Qaar ka mid oo ganacsatada oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegaya in sarukacan xoogan laga dareemayo guud ahaanba suuqyada lagu iibiyo dharka iyo maciishadaha.
Magacayga waa Cabdullaahi Xuseen. Waxaan gadnaa jumlada oo maaliyadaha iyo banooniyaalka iyo sportiska waxaa iyo jaakadaha iyo isku joogga iyo buluug calanka iyo waxyaabaha noocaas. Wallahi sportiska si fiicanaa loo gataa, kolleyba waa iska waacaynaa, laakiin dharka kale maya. Dharka kale xoogaa suuqan waa ku yaryahay, laakiin Bakaaro kale waa fiican yahay, suuqan dadkaa ku yar.
Bismillah, magacayga waa Mustafa Jacfar Amiin. Maxaa la dhahaa, waxaan gadnaa shoppinga sida saliidda, saliidaha, shaambaha, saad u jeedaan, iyo iskaraabka wejiga lagu dhaqday iyo shaambooyinka. Marka waxaa waaye suuqa maska xum, alxamdulilah.
Hay, ka waranba qalabkan, ma tafaariiq ayaad u gadaa mise jumlo?
Jumlii tafaariiqba.
Ganacsiga buu waa iska fiicay, inkastoo hadda suuqa hadda aan sii hore ahayno hoos u dhacay suuqii, laakiin hadda waa iska fiican, xoogaa waa fiicay, maasha Allah.
Hay, ka waranba qiimaha aad kusoo qaadan jirtay iyo qiimahan iminka, haddii sare kac uu jiro ganacsiga xilligan guud ee dalka, haddii hoos u dhaco jiro?
Ganacsiga buu sidii hadda kor lagu soo qaadiyo hadda ismana hadda xoogaa oo raqiis yahay. Waagi hore iidahoo kale qaali badeecad ahayd, laakiin hadda sidii horena xoogaa waa raqiis.
Dhanka kale waxaan waraysi kula yeeshay xafiiskiisa madaxa howlwadeenada suuqa Bacadlaha ee degmada Xamarweyne, waxaana wax ka weydiiyey horumarka dhanka ganacsiga oo ku tallaabsanayo suuqa Bacadlaha degmada Xamarweyne iyo ganacsatadu sida ay u ganacsanayaan.
Waa diyaarinay. Horta waxaan rabnaa intaanan yacni dadka aan laga qaadin inaan ogaano qorshe ahaan inta qof oo aan lacagta dhiibin. Intaas markii aan samayno, injineerka waa keennay. Yacni waxaan rabnaa nin walba inta yacni uu isku furi karo dukaan la isku furi karo iyo qaabkii loo bedeli lahaa. Maalgelin hor laan rabnaa inaan ku sameyno si aan muxuu ahay oolahana qaadno kuwa kale. Hadda yacni horu socodka wuxuu la socdaa, tillaabuu la socdaa oo guud ahaan uu la socdaa, ama mid gobolka ha ahaado ama mid waddanka ha ahaado. Yacni isbeddel xoog lahaa kusoo socda, waana socoyaa meel kasta. Marka Bakaaraha hadda waad aragtaan, xilliyana waa jiraan oo ayakana xakumo. Marka intaasba mar waxay keenaan horumar, marna waxay keenaan yacni dib u dhac. Dib u dhaca waxaa badan marka intay horumarka keenaan. Hadda waa hore u socdaa.
Suuqa Bacadlaha ee degmada Xamarweyne ayaa waxaa dib loo howlgeliyey 11-kii Nofembar sanadkii 2012-ka, iyadoona haatan ay ku ganacsanayaan dad badan oo Soomaaliyeed oo isugu jira ganacsato waaweyn iyo kuwo dhexdhexaad iyo ganacsato danyar ah. Waana hubanti in caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho muddooyinka soo socda ay horumar ballaaran ay ku tallaabsan doonto. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.